Waxaa bisha fowda inagu soo haysa ee February ay xukuumadda Muuse Biixi fuli doontaa qeybtii labaad ee dil lagu xukumay, kadib markii toddobaadkii horena 7 ruux ee ugu horreeyey dil lagu fuliyey, kuwaasi oo beesha caalamku aada uga soo horjeesatay tallaabadaasi, iyadoona dadkaasi aynan dhammaantood helin cadaalad ku filan oo kiisaskooda la xidhiidha. Ila wareedyo madax bannaan ayaa warbaahinta Hanuunaag u sheegay in bisha labaad ee fowda nagu soo haysa ay xukuumadda Korneyl Muuse Biixi Cabdi fuli doonto dilka 11 ruux, kuwaasi oo 6 ka mid ah ay kasoo jeedaan beesha Dhulbahante, halka saddexda kalena ay kasoo jeedaan beesha Habar Yuunis iyo 2 ruux oo kasoo jeeda beesha Samaroon, iyadoo aanay dadkaasi cadaalad iyo garsoor waafiya marnaba aanan helin. Warku waxa uu intaasi ku daray in madaxweyne Muuse uu saxiixay dilka 36 ruux oo 11 ka mid ah la qisaasin doono bisha labaad ee Februari ee sanadkani, halkii kuwii ugu horreeyana toddobaadkii aanu soo dhaafnay la qisaasay, iyada oo wiil ka mid ah dhallinyaradii la qisaasay oo kasoo jeeda gobolka Sool uu sheegay in aanu wax dil ah geysan, balse uu waayey garsoor iyo cadaalad xaqiisa u soo celisa. Xukuumadda uu hogaamiye Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo daawan kari weyday kiisaska yaryar ee maalin kasta ka dhaca maxkamadaha dalka, maadaama ay u baahan yihiin garsoor hufan oo cadaalad ku dhammeeya kiisaska horyaalla, sidee bay cadaalad ku heli karaan qisaasta ay fulinayaan iyo sidoo kale muwaadiniinta iyaga oo cadaalad darro tirsanayana ay dilka ku bilowday, kuwaasi oo aada moodo in ay beelo gaar ah u badan yihiin. Kastaba ahaatee, waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ku dhuumaaleysanaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo mudaharaad lagaga soo horjeedo dilka wiilkii la qisaasay laga abaabulay cariga Ingiriiska ee uu ku sugan yahay iminka.